Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa telefishinka Somali Channel oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale aada uga barteen inaanu halkan idinka soo baahino. Magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalkii waxa ay aada ugu dadaaleysay, inta badanna ay madaxdu ka hadlaysay in wax laga qabto nabadgelyada dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo muddo dheer silic iyo rafaad ammaan darra ay u keentay ay soo haysteen, intaasi oo ay u wehelisay arrimo fara badan oo kale oo dhowr iyo labaatankii sannadood ee dalku uu burbursanaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ay haysatay. Hase ahaatee dad fara badan ayaa waxa uu dareen kaga jira amaba uu aaminsan yahay in nabadii la filayay in ay ka soo rayso ay u muuqato in ay ka soo darayso. Arrimahaasi oo ilaa iyo iminka waxa ugu wacan dadka qaarkood ay isweydiinayaan in aan jawaab saxa loo haynin. Ma dhinaca dowladda, ma dadka magaalada Muqdisho ku nool baan dowladda gacan siinaynin oon wax kala qabanaynin arrintaa, sida maamulka gobolka Banaadirba maanta uu ku dhawaaqay? Maxaa u sababa in magaalada Muqdisho nabad lagu soo dabaalo? Arrintaa ayaanu maanta ku eegaynaa barnaamijka xulashada toddobaadka. Waxaa marti igu ah Cabdirashiid Seed oo ah diblomaasi Soomaaliyeed, islamarkaasina ah danjiraha wareega ee dalka Soomaaliya. Cabdirashiid, adigoo aad iyo aada u mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka xulashada toddobaadka.
Waa mahadsantahay.
Dhowaan waxaa tagtay magaalada Muqdisho, inkastoo horeyna aada u tagtay, balseed u arkaysay iminka socdaalkaagan kuugu dambeeyey guud ahaan magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha kaaga muuqday marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Muqdisho oo keliya maahe, anugu dalka Soomaaliya iyo dalalka dibaddaba markasta waa tagaa. Laakiin arrinta aadka u muhiimka ah oo waa iminka aad ka sharqamisay intaanan gelin, waxaan halkan jeclahay inaan uga tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelada ay u geysteen nimankan fidmawadayaasha oo u soo xirxirtay inay ummadda Soomaalida ku gumaadaan caasimaddii sharafta lahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtiina waxaan anuu magacay ku hadlaya iyo asxaabta kale oo aan ka wada shaqeyno, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo anugu aan ka tirsanahay, aan mar kale halkan uga tacsiyeynaya dadkii waxyeeladu ku soo gaadhay ama ku dhaawacmay, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Arrintaana waa arrin xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay mar horeba ay ka hadleen, oo madaxda dowladdu ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan, oo runtii isagu xil gaara uu ka saaran yahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Muqdisho, sida adigu ka sharqamisay, waxay soo martay dhibaato badan oo ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya soo maray. Waa Muqdisho. Dhibaatadaas Muqdisho ay soo maray oo heerar kala duwanaa waxaa lagu guulaystay inay soo yaraadaan. Maantana waxaa lagu tilmaami karaa inay runtii tahay meeshii u wanaagsanayd in ay Muqdisho taagan tahay, caasimad Jamhuuriyad Soomaaliya oo midaysan ay leedahay, oo markaa ay ku soo hirinayaan madaxdii caalamka, safaaradihii, dadkii Soomaaliyeed ee ka barakacay ama business community ha ahaadeen, dad badanna ay u soo hanqaltaagayaan in ay investment ku samaystaan oo ay shisheeye iyo sokeeyaba leh. Marka maanta waxaa la oran karaa meel wanaagsan ayay maraysaa, laakiinse gacantu laba dhinac bay leedahay. Dhinaca kale inaanu qarsanno dhibaatada ka jirta Muqdisho iyo deegaanada ku wareegsan iyo Soomaaliya guud ahaanba in laga hadlo oo la abbaaro oo sidii loo dhammayn lahaa dhibaatada tan dadka Soomaalida la ciifisay mar qura looga qaban lahaa, waa howl loo baahan yahay dowladda federaalka, ciidamadeeda ammaanka kala duwan iyo maamulka gaar ahaan magaalada Muqdisho ka taliya ee Mudane Tarsan madaxda ka yahay in ay u soo jeestaan, waayo dadka waxyeelada ay sida gaarka u gaadhay haatan waa dadkii caasimadda nabadgelyada sugayay oo ciidamadii ammaanka iyo oo kala duwan iyo madaxdii ciidamada oo lagu gumaaday qaraxii dhowaan magaalada Muqdisho hoteelka Aljaziira ka dhacay. Goobo kalena way ka jirtaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay shaqo xoog leh iyo sidii aan u geli lahayn.
Cabdirashiid, waxaad ka sanqarisay in dad badani ay doonayaan inay maalgelin ay ku sameeyaan oo ajnabi iyo Soomaaliba.
Waa ay tahay oo fiican tahay in maalgelin lagu sameeyo oo magaalada Muqdisho ganacsigeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu uu kor u kaco. Arrintaasna ay wax ka tar lahayd dhinaca shaqalaanta faraha badan ee baahsan ee guud ahaan dalka Soomaaliya ka jirta, caasimaduba ha ugu sii darnaatee. Laakiin sidee baa loogu soo dhiiran karayaa meel aad arkayso ammaankeedu sida uu yahay, hudheeladii waaweynaa la qarxinhayo, goobihii dowladda aan lagu nabad gelaynin? Yani qofka maanta Muqdisho jooga meel uu odhan karo lacala madaxtooyada xataa laftigeeda oo adiga arkayo horteeda ayaa dadka lagu laynayay. Markaa see baa loogu soo dhiiran karayaa baad is leedahay?
Waa su-aal weyn oo runtii dadku ninkii heesay uu yiri waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysee, halkii jawaabteeda laga ri lahaa hala isweydiiyo. Waxaan anigu oran lahaa ama ay tahayba sideedaba isku dayga kan lagu doonayay in dalka Soomaaliya lagu xasiliyo marba heer buu soo maray, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Muqdisho. Sidii iminka baan ka sharqabiyey meel aad u wanaagsan ayuu marahayaa, laakiinse waxaa naga dhiman waxay tahay howla loo baahan yahay mucayana in la qabto. Maxaa loo baahan yahay? Dowladda Soomaaliya ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho oo xaruntii dadka Soomaalida kulminaysay ah, muraayadii dadka Soomaalida laga eegayay ah, sida qaraxan u dambeeyey adduunka ama dadka adiguba hadda saa u hadlaysid, dad badan oo dadka inay kusoo noqdaan rabaa ama investment sameeya rabaa, oo aanu anagu ragga aan ka tirsanahay ama diblomaasiyiinta anigu aan ka mid ahay ama wasaaradda arrimaha dibadda, markaanu sadcaalada dibadaha ku tagno, wafuuddii u dambeysay ee hogaaminaysay Marwo Fawziyo Xaaji Aadan Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda islamarkaana ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sodcaallo badan oo aan ku tagnay wadamada dibadda waxaanu la kulnay dad shisheeye ah, dad sokeeye ah oo doonaya in ay investment Soomaaliya geliyaan, gaar ahaan caasimadda. Waxaa taa tusaale u ah toddobaadkan aan ku jirno, kolkii dhowaan aan tagnay waddanka Jamhuuriyadda Shuuciga ee China ama Jamhuuriyadda dadka People's Republic of China, waxaanu heshiisyo la soo galnay ururo badan ama kambaniyaal badan oo Chinese ah iyo dowladda Jamhuuriyadda China oo saaxiib Soomaaliya la ah. Wafdigiina wuxuu bilowgiisii yimid dhowaan magaalada Muqdisho, sida idinkuba aad ka waranteen. Waxay eegayeen magaalada Muqdisho oo ah magaalo dhibaato soo martay inay ku soo celiyaan maqaamkii ay ku lahayd Soomaaliya iyo caalamka. Marka investmentii hadday tahay jidadkii, hadday tahay dhulkii burburay, hadday tahay airport cusub oo magaalada Muqdisho loo dhisay, maalgelin la sameeyo.
Maalgelin in lagu sameeyo.
Guushaas oo ay wasiiraddu gaar ahaan ay ku mahadsan tahay iyo tiimkii la shaqaynayay oo anigu aan ka mid ahaa oo China tegay, Mrs Fawzia, waxaanu oran karnaa oo guul Soomaaliya usoo hoyatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka investmentiga caynkaasa wuxuu suuragal noqon karayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa hal ninkii lahaa uu saynta hayo ma kacdo. Dadka magaalada Muqdisho, dowladnimada Soomaaliya ee laga hadlayaa maaha madaxda sare ee qaranka Soomaaliya u sarreysa, madaxweyne laga soo bilaabo, ra-iisul wasaare, golaha wasiirada, baarlamanka, guddoomiyaha iyo shaqaalaha kale oo ka shaqeeya maamulka Banaadir. Waxa weeyaan dadka magaalada Muqdisho ku nool. Dadkaasaa loo baahan yahay. Maro badanna madaxda dowladdu waa ka sharqamayeen in ay qeyb ka qaataan nabadgelyada xaafadaha ay ka kooban tahay 17-ka magaalada Muqdisho, oo cid walba gurigeeda qofka ku gabanaya iyo dadka soo galootiga ah iyo dadka ka masayrsan magaalada Muqdisho oo shisheeye iyo sokeeyaba leh ee doonaya in magaalada tan ay noqoto magaalo laga kala cararo oo aan caasimadii Soomaaliya aan lagu soo noqon, oo dadkii ama deganaa ama ka qaxay ama xeryaha qaxootiga ku jira dhulkoodii iyo guryahoodii dadna degan yahay xoogna ku haysto.
Cabdirashiid,
Waxaa loo baahan yahay arrintaa reverse si loogu sameeyo talo wanaagsan oo dowladda Soomaaliya ka soo baxda oo wadajir. Dowladduna dhowr jeer waa ka sharqabisa. Iminka waxay soo dhaaftay arrintii Alamtira soo dhaaftay, waxa ay bilaabatay in goobihii dadku deganaayeen sida ay ku hanjabeen baa ururada argixisada oo Al-Shabaab u horeeyo iyo dadka kaloo diidan nabadgelyada Muqdisho. Lama oran karo oo keliya sida anigu aaminsanahay Shabaab oo keliya ayaa oo tiradoodu yar tahay oo maalin walba meel kasta laga saaray waxay khatar ku yihiin caasimadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya intiisa kale. Waxaa jira dad kale oo aan doonayn dalka Soomaaliya in dowladnimadii iyo sharaftii iyo caasimadii Soomaaliya ay soo celiso. Marka inagu Soomaaliya waa isnaqaanaa, Soomaali baan so
maxay yihiin dadkaa kale markaa? Shabaab waa la gartay, maxaa raad ma loo hayaa?
waxay noqon karaan dadkaas waa kala duwan yihiin, dad dana gaara leh. Meeshan dowladnimo 20 sano ku dhowaad ma jirin. Waxaa abuurmay xoogag iyagu sidaa ay ugu badiso Soomaaliya ay tahay Annaguna sidaa kuma jiri karno. Oo arrinta dadka Soomaalida ee aqoonta, garashada, cilmiga dowladnimada sida loo maamulo garto, ay dowladnimadaba ku askumeen ee magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya looga taagay ee la doonayo in sharaftii Soomaaliya ay lahayd iyo sumcaddii lagu soo celiyo. Haddaad la socotidna taariikhda, nin waxaa tahay aqoon-yahan oo xagga miidiyada weliba aada ula socdeen, dalal sideenoo kale u baaba'ay ayaa jiray oo dhibaatooyin magaalooyinkoodii caasimadaha ay ku kulmeen ama ay soo food saadhay. Dalalkii dagaalada sokeeye ka bilaabmeen oo iska daa qaaradaha kale, Africa, Liberia caasimadeeda Monrovia wixii ka dhacay waa la ogaa. Freetown oo ah xarunta dalka Sierra Leone sidoo kale dhibaatadii ka dhacday. Kinshasada wadanka Congo ama Zaire la oran jiray, wax kaleba iska daaya, ciidamada AMISOM ee maanta jooga, dowladda horseedka u ah ee madaxweynaha Museveni, kolkii ay gacanta ku dhigeen Kampala, xarunta wadanka Uganda, waxay ahayd meel fowdo iyo dhibaato iyo dagaalo sokeeye iyo kaligitalisyaal uu Idi Amiin ka mid ahaa iyo Milton Obote ay soo mareen. Dadkii dhibaatadaas maanta Kampala suuqeeda waxaad ku maraysaa xorriyad business iyo quruxda ay leedahay. Muqdisho oo dad walaalaha oo wada dhashay ay degan yihiin oo dadka deganba aysan ka badnayn magaalooyinka kale, in ay iyadoo qarnigii 2014 maanta gelayno maalintii koowaad lagu bilaabo, waxa weeyaan challenge lagula jiro dowladda Soomaaliya.
Waayahay Cabdirashiid, ciidamadan iminka aada afka ku dhifatay ee Uganda ugu badan tahay ee AMISOM ee Soomaaliya jooga, dad badani waxa ay tilmaamaan baryihii ugu horreysay in dardar xoog leh ay sameeyeen oo magaalada Muqdisho si fiican looga saaray Al-Shabaab, laakiin iminka muddooyinkan dambe dadku waxa ay aada u tilmaamaan in barnaamijkii la doonayay in uu horay u socdo oo magaalooyinka waaweyn ee kale loo sii gudbo oo Shabaab meel kasta oo gacanta ay ku hayso loogu tago, in barnaamijkaasi hakaday, jawaabna ay ula yihiin sababta ku kaliftay iminka ama keentayba in ay joojiyaan halgankii ay kaga sifeynayeen. Ma wax ma ka tilmaami kartaa arrimaha?
Horta arrinta in la fahmaa ay u baahan tahay, idinkuna inaa ogaataan loo baahan yahay, waxay yahay ciidamadan shisheeye umaana imaan dalka Soomaaliya inay iyagu ama sifeeyaan ama gurigeena xaaqaan ama qashinka noo yaalla ay aruuriyaan. Waxay u yimaadeen oo keliya oo mandatekeedu yahay ama Africa Union ha siiso, Addis Ababa laga siiyo, ama United Nationka iyagu ha approve gareeyeen oo ha endorse gareeyeen oo ha taageereen. Waxaa waajibkoodu yahay inay ku taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga nabadgelyada ee Soomaaliya ay leedahay, inay ku taageeraan sidii loo tababari lahaa, sidii goobaha muhiimka ee dowladda oo caasimadii jamhuuriyaddu ka mid tahay, xaruntii Villa Soomaaliya halkii looga talinayay, garoonka diyaaradaha, meelaha muhiimka sida dekadda, in ay bal inta aanu lugaheena isku taagayno oo ciidamadeenna waxayna hagaagsanayno inay nagu taageeraan. Dadka loo baahan yahay inay wax qabtaan oo dalkooda ay u dhintaan oo ay sifeeyaan oo ay ku heshiiyaan waa dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana xilkaasu saaran yahay. Marka anigu taa waxaan oran lahaa, dhinac ka oran lahaa, arrin aada muhiim u ah oo ah haddii aan wadadaa la marin, wixii la maraa oo kale waa waddo khaldan. Wadada loo baahan yahay in la mara ay ahayd oo wadamada aan kasoo sheekeeyey iminkaba ay ku hagaageen waxay tahay dalkii Soomaaliya oo 54-tii sannadood oo qarannimada uu haystay, wax allaaliya wixii hub adduunka uga imaanayay reer galbeed iyo reer bari iyo dalalka deriska iyo dalal carbeed iyo cid walba kusoo kobtay, kusoo gudhay oo Soomaali qaar ka keensatay oo mucaawanana loo siiyey, waxay gacanta ugu jiraan dowladdii uguma jiraan oo keliya. Waxay gacanta ugu jiraan xoogo kala duwan oo maleeshiyaad ah, waxay gacan ugu jiraan qabaa'il, waxay gacan ugu jiraan gobollo iyagu maamuladooda haysta. Qaarkood waaba laga nabadgalo, iyagaaba dhulkoodii hagaajiyey. Laakiin deegaanada aan dowladdu ka talin hubka yaalla oo reer miyigii haystaan oo baayac mushtari hubaysan oo taangiye iyo BM haysta ay jiraan iyo madaafiicda goobta. Waxaad maqlaysaa magaalada Muqdisho sawaariikh baa ka soo dhacday oo ku dhacaysa ama xaruntii madaxtooyada agteeda ama xafiisyadii kaleo dowladda ama hub lagu soo guray gawaari, sida xal ka dhacdayba hoteelka Jaziira oo madaafiic oo laisku qarxinayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hal wado. Wadadaasna waxaa la yidhahdaa disarmament, in hubka laga dhigo dadka oo shacabku loo kala baxo shacab iyo ciidan securityka ilaaliya oo dadweynaha ciidankaas kalsooni ku haysto. Waayo ciidanka laftigiisa haddaan dadku kalsooni ku haysan, dee ciidan ma noqon karo. Marka waxaa loo baahan yahay in kalsooni la abuuro, dib u heshiisiin la sameeyo, gacmaha la
Okay, Cabdirashiid.
Dowladda loo baahan yahay arrintaa in ay qabato, way ka gaabisay, soo ma aha?
Dowladda Soomaaliya waxbay ka qabatay, laakiin ma dhammaystirin. Dowladdii hadda u dambeysay oo Saacid waxbay qabteen, meel bay gaarsiiyeen, kuwii ka horreeyeen meel bay soo gaarsiiyeen. Laakiin dowladda cusub ee maanta horseedka u ka yahay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ee iminka la magacaabay, haddii Ilaahay ku guuleeyo baarlamanka iminka oo dowladda uu soo dhisi doono ay noqoto dowlad taya leh oo hirgelaysa mabda uu ku dhawaaqay, madaxweynuhuna ku taageeray, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu doonayo in Soomaaliya looga saaro darxumada iyo wajixumada indheheeda ka muuqda. Waxay u baahan tahay arrintaas shaqo xoog leh. Taa disarmamentiga oo keliya ma aha. Waxa la yidhahdo jira, waxaa jirta la yidhaahdo demobilization ama kala firdhin maleeshiyaadka jira. Waddan qarannimadiisu taa ma noqon karto ama ma hagaagi karto haddii kale, sida Lebnaan oo Xisbullaahi iyo ururo kale ay isku haystaan oo caasimadii Bayruut ama Tyre ama magaalooyinka kale dhibaatadaas ka jirta ayay Soomaaliya waa inay u kala baxdaa dowlad dadka ilaalisa oo ku fadhida meesha ama xukun ku joogta rabitaanka dadka kow, kuwa u talinayana ku taliyaan talada ay leeyihiin loo taliyaasha oo ah shacabka. Marka taladii ay ku talinayaan waa shacabkii. Anigu haddaan ahay oo magaalada Muqdisho jooga ama Jowhar ama Afgooye ama Balcad ama Beledweyne ama Puntland ama Kismaayo ama Baydhabo jooga, haddii dowladdii aan ku kalsoonahay annagu oo aan dowladdeennii tahay, waa inaan inagu garab istaagnaa oo ilaalinaa oo sharafteedii iyo ciidamadeedii oo daldaleelada dadka doonaya inay Soomaaliya dib u celiyaan laga hortagaa. Taana waxaa looga hortari karaa waxa weeyaan siyaasad qayaxan oo cad oo muuqata oo dowladduna ay ku dhaqaaqdo. Waana wadaa dowladda. Waxaan rajaynaynaa dowladda cusub ee iminka la ansixin doono tallaabooyinkaas, sida uu Doctor Cabdiweli kolka uu ciidamada hortegay uu ka hadlayay ee uu lahaa: "Ciidamadiina waxaad horseed u ahaan doontaan ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed ee Caliboobaye oo kale, Caliboobayadii labaad baa tihiin," buu yidhi. Oo macnaheedu waxa weeyaan ciidanka bariga lixdanadii la qoray waxay ahaayeen ciidan sharaf leh oo maanta Soomaali meel gaarsiiyey barigii ay ciidamada ahaayeen. Kadib dalku ha qasmo, ciidamadii qalabka sida ha kala daato, laakiin muhiimku waxay tahay in la helo ciidan sharaf leh oo ilaaliya securitigii iyo nabadgelyadii waddanka.
Cabdirashiid, haddii ninka ciidanka intaa waxaynu soo maqlayn, ciidan baa tababar loo furay, ciidan baa tababar loo xidhay, ciidan baa la sameeyey, dibaddaa laga keenay, meel hebel baa lagu soo tababaray, ilaa iyo imikana ciidan Soomaaliyeed oo muuqda oo tayele oo la tilmaami kara oo nabadii wax ka qaban karaya, sida dadku ay sheegaan, ilaa iyo imika weli ma muuqdaan. Taasna waxaa ugu wacan oo sabab ugu sii ah, sida dadku ay tilmaamaan, askarigii oo mushaharkii uu ku noolaan lahaa ee reerkiisa iyo caruurtiisa uu siin lahaa aanu helaynin. Dabadeedna arrintaasi waxa ay caqabad ku noqotay askarigu in uu fulin waayo waajibaadkii qaranka iyo dadka iyo ummaddu ay ka doonayeen. Marba haddii mushaharkii aanu u xaadirayno oo bishii aan lalahayn waa kan mushaharkaagii ho, askarigii waxaa u muuqata in uu isagu meelo kale biilkiisa sida uu doono ama qorigiisa ha ku raadsado ama siyaabo kale ha u raadsadee, in uu quutulyoomkiisa uu ku raadiyo. Marka cidda la doonaya inay nabadda wax ka qabataan, sidaadba carabka dhowr jeer aad ku dhufatay, waa ciidan. Haddaan ciidankii jirin, nabadda ma iska imanaysaa?
Waa hadal garaa sheegtay oo muhiima oo loo baahan yahay in la abbaaro, waana asiibtay runtii. Waxaa jirta kolkii dowladnimada Soomaaliya baa la ankumay, wixii hore oo dhan waxay iska ahayd wax iska buturuqsanayay, laakiin laga soo bilaabo 2007-dii, kolkii Villa Soomaaliya la tegey ee airportka Muqdisho la galay, ee dowladnimadii Soomaaliya ay caga dhigtay, ee AMISOM ay timid, ee isbedelkii dowladdii transitionalka ahayd ee ama kumeelgaarka ahayd laga gudbay, iyo maanta oo dowlad rasmiya ay Soomaaliya u jidho, dowlad ma shaqayn karti. Haddii kale waxaad noqonaysaa waxa la yidhaahdo banana republic, waxa adduunka ku tilmaamo, ama jamhuuriyad iska maskiina oo ciddii rabtaa ay iska cunayso. Banana waxaa looga jeeda bananaha ama mooskeena laska durduuranayo. Waxaad ku noqon kartaa dowlad awooddaada iyo amarkaaga ama waxa la yidhahdo law and orderka inuu soconayo, rule of law waxa la yidhahdo isugu jira, sharci dalku inuu ku dhisan yahay, oo ciidamada laftigooda ay yihiin kuwa ilaaliyaasha oo qaadanaya canshuurta dadka kumiyaasha laga soo aruurinaya, dadka masaakiinta iyo hodheelada sida kii xalal qarxiyo oo kaleeto, dadka canshuurta laga qaadaya, ciidamadii isku arkayaan inay yihiin kuwii ilaalinayay. Marka muddo waxaanu ku jirnay taageero la'aan, canshuur lama qaadi jirin, taageerana lama heli jirin. Dadku waxay ku shaqaynayaan ciidamo iska daaye Ciidamada oo meesha laga soo bilaabaa ilaa madaxweynuhu wax qaadanayay mushaaro voluntaries baa lahaa, ku meel gaar iyo mutadawicnimo ayaa loo shaqaynayay. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in nabadgelyadii soo noqotay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, canshuur la qaadahayo, xoogaa la helahayo, walaalaheen caalamka oo xoogaa nagu taageeraya waa iska jirtaa iyaga badnaan. Laakiin dowladda waxay hadda sukuur garaysa oo ay ballan qaadeen askariga ku jira dhufayska ee la dagaalaya kuwa nabadiidka ah in mushaaradiisa bannaanka laga dhigo. Shaqaalaha dowladda sanadka kan 2014-ka waxaa la rajeynayaa shaqaale aada u fara badan in dowladdu ay bil walba siiso. Haddaba way siistaa qaarkood, haba yaraadeen, laakiin si rasmiya loo siiyo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay, adigoo beer haddaad abuuratid, haddiiba miraheeda guran maysid, mirihii baa la guranayaa iminka. Hilaaca maanta Soomaali u soo baxay oo dowladnimada ah iyo iftiinka u muuqday ee gaar ahaan ka bidhaamaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Muqdisho, dadka doonaya inay Soomaali ka dimiyaan, ka hor istaagaan, waa in meel looga soo wada horjeestaa. Si taa meel looga soo jeestana, dowladda keliya wax ma qaban karto. Waxaa la rabaa shacabka magaalada Muqdisho ku nool, xil gaara ayaan saaran, xil aan saarnayn ninka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale ee banaanka Muqdisho ka ah. Waa muraayadii waddanka. Inay xil isa saaraan oo qof walba gurigiisa qofka seexanaya soo ribood gareeyo, oo qofka miinada aasaya la sheego, oo hubka ku yaala qof walba uu iska soo aruuriyo oo yidhaahdo hubkan khatar wuxuu ku yahay aniga naftayda iyo caruurtayda iyo faamilkayga iyo deegaankayga iyo dariskayga. Marka arrintaa iyadaa waa tallaabo cusub oo dowladdu maanka ku haysa, horena taag loogu waayey lagu hirgeliyo. Laakiin iminka waxaan aaminsanahay madaxda dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo President Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee qaranku, ama dowladda iminka cusub ee iminka ra-iisul wasaare Cabdiweli uu horseed ka yahay, tallaabada ugu muhiimka ah in la qaadi doono oo ah sidii ammaanka loo sugi lahaa.
Sheekh Maxamuud.
Ammaanka keliyana maaha, kelmadaas inaan ku sheega, ammaanka waxaa heel u ah oo la barbar socda waxaa la yidhaahdo toddobada lixda tiir ee dowladdu ay kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho.
Cabdirashiid,
Tiirarka ugu waaweyn ee hirgala waxaa ka mid ah oo dadka Soomaalidu ay yaraystaan waxa weeyaan cadaaladda. Cadaaladdu waxay mararka qaarkood hooyo u tahay wax walba. Meel aan cadaalad ka jirin nabadgelyo maba timaadaba. Waa wax la ogyahay, dadku ama rebellion ha sameeyeen ama mudaharaad ha sameeyeen ama jabhadaha ku kiciyeen, cadaalad darradu weligeed waxay keentaa arrintaa. Marka in cadaaladdii loo heliyo, diinteenna islaamkuna waa sheegta cadaalad darra ayaa dad fara badan sheeganahayaan, oo ma aha oo keliya dowladda inay ka soo mid noqdaan, laakiin cadaalad darrada nin gurigiisii ujeeda magaalada Muqdisho isagoo ujeeda xoog lagu haysto. Madaxweynaha example baan kusoo qadaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa arrin cad ku cad, midyaduna waa ka waranteen dhowaanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya President Cabdullaahi Yuusuf Axmed goob uu lahaa oo inuu dhista rabay ayaa rag ku habsaday, koox magaalada Muqdisho haysata. Dowladdu waxay caawisay xaaskiisii Xaawo Cabdisabtar iyo caruurtiisii oo ugu tagtay Muqdisho. Madaxweynaha Allah raalli ka noqdee wuxuu sameeyey, dowladduba way ku taageereen in dadkaas agoonta hantidoodii loo celiyo. Waa loo celiyey, dadkii Muqdisho oo dhan baa ku taageeray, dowladdii miidiyadii baa ka warantay, telefishinka qaranka laga sii daayey. Reerkii mar allaale markay ka tageen magaalada Muqdisho ayaa koox kale intay meetimi qabsatay oo waraaqa ku dhejisoo tiri lama geli karo, labana lagamana hadli karo. Marka waxaa weeyaan inagoo indheheenu shan yihiin oo qoraxdii soo baxday weli inay magaalada Muqdisho dhibaatooyin caynka, example baa ka soo qaaday, xafiisyadii dowladda ayaa waxaa laga kicin laayahay dad xoog ku haysta iyo goobihii dalka.
markaa taasi maxay
Maayarka magaalada Muqdisho Mudane Tarsan maalin walba wuxuu ka hadlaa xaqdarrada iyo in magaaladatan aanay noqon karin magaalo ku jidha caburin iyo hostage wax la yidhaahdo, ee laga saaro afduubka lagu haysto magaalada oo dadka nabadiidka ah oo keliya ma aha, dadka kale oo doonahaya in magaaladan ay ka hadho caasimadnimadeedii, qarannimadeeda, waayo caasimaddu waxa weeyaan xuduntii waddanka u lahaa ee kulmisa ummadnimada iyo qarannimada ummad leedahay.
waa in badan baad sheegtay, Cabdirashiid.
Marka arrintaas waxay ka mid tahay cadaaladdan ka hadlayo. Cadaaladduna waxay ku xiran tahay nabadgelyada.
Waa hagaag. Cadaalad darrada laftigeedu aad ka sanqadhisay, dad badani waxa ay u aanaynayaan In nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo ciidan la-aanta laftigeedu cadaalad darradu ay sal u tahay, oo ciidanku haddii cadaaladi ay jirto magaalada Muqdisho oo lagu salaynayo in loo heli kari lahaa askarigu mushaharkii uu qaadan lahaa, dabadeedna waajibaadka laga doonayo ee dowladdu markaasi ay u xil saarto isna uu gudan lahaa. Marka cadaalad darradii iyo nabadgelyadii way isku xidhan yihiin oo waa sidaa aad sheegtay, laakiin cadaaladii goormay imanaysaa? Markii nabadi ay timaado miyaanay keeni karayn dhanka kale haddii loo dhigo?
Waa hadal aad u wanaagsan oo meesha ku jirta, laakiin mahmaha waxay tirahdaa ama hadal baa wuxuu yidhaha sidiisaba ukunta iyo digaagga. Ma digaagga ukun dhilay mase ukuntaa intay qaraxday digaag ka soo baxay? Waa su-aal markaa u baahan cilmi baaris. Labadan arrimood oo ah nabadgelyada iyo cadaaladdu waa isku xiran yihiin. Cadaalad darra baan ku yidhi hadday jidho nabadgelya maba jiri karto. Nabadii aan raadinaynay aan lahay nabadaan hello, haddiiba meeshii cadaalad darra jirto, sida haddaan kuu sheegay dalal badan baa cadaalad darra u qarxay. Dalkeennana waxaaba loo aanaynayaaba runtii waxyaabihiina ay taladu ka weecantayba oo dhibaatada tanba noo horseedayba dad tirsanaya in cadaalad darra iyagoo qarankoodii ku nool ama xuquuqdooda asaasiga ay waayeen ama qaxooti ay dalalka dibadda uga carareen. Qaxootiga haddeertan caalamka Soomaaliya laga hadlayo meelba u yaacaya oo badaha ka tilaabaya, ilaa iyo waxay yaacayeen muddo ka badan 40 sannadood. Marka waxaa loo baahan yahay cadaaladdu, Ilaahay baana abuurtay. Cadaaladdu waxaa weeyaan haddii ay jirto in yar oo inaga naga tirsan oo dadka xuquuqdooda iyo cadaaladooda ku dilahaya si ay waxa ay gaareen ama ay haystaan ama xoog ku qabsadeen ama aysan doonin cadaaladda. Cadaaladdu cidna ma taqaan, reerna male, qabiilna male, wax kalena male. Cadaaladdu waa iska cadda. Adiga waxaa lagu leeyahay reerkaaga waxaa la rabaa iyo caruurtaada inaad cadaalad ku dhaqdid, ba wax kale iska tahay. Haddii kale wiilkaa dhashay ama gabadha dhashay hadday cadaalad darro kugu aragto, gurigay waa kaa dhuumanaysa, waana baxsanaysaa. Adduunkuna sidii hore ma aha, wax walba waa la iftiimiyaa. Marka cadaalad darrada iyo nabadgelyadu waa wax la socdo. Marka cadaaladda dowladdu sida madaxweynuhu ku dhawaaqay waxa ay tahay waajibka koowaad. Anigu dadka diblomaasiyiinta oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan ka mid ah, dalal badan baan tagnaa, taageeraan ka weydiisanaa, waxyaaba badan bay nagala hadlaan. Waxyaabaha ay naga waaniyeen waxaa ka mid ahaa, annagu Soomaaliya waa la soconnaa, u heeliya cadaaladda, justiceka, rule of law, ya law and order, ya waa inay waddankiina ka jirtaa kala dambeyn. Kala dambeyntiina waxay imaan kartaa cadaaladda aan ka hadlayno. Nabadgelyadii marka aanu markaan topigeenu ahaa ee aanu ka hadlaynay nabadgelyadaas, waxaa magaalada Muqdisho oo keliya maahee gobolada iyo degmooyinka iyo deegaanka Soomaaliya oo dhan ay ka kooban tahay. Haddaan nabadgelyo iyada iyo cadaalad la helin, horumar kuu imaan kara laba arko. Investmentigii iminka aan ka hadlaynay ama maalgelintii aan ka hadlaynay ama dadka doonahaya, dad badan baa xiise u qaba. Soomaaliya waa hagaagtay baa layihi, dhul waxay ku taallaa istaraatiiji ah oo muhiim ah, bad baanu leenahay, beeraanu leenahay, oilkeenna iyo gaaskeenna iyo macdanteenna ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga hadlayaa waddanka Soomaaliya la yidhaahdo ee ku yaala Geeska Afrika inuu noqon doono qarniga kan aan ku jirno hadda wadamada ugu hodansan adduunka.
Cabdirashiid, gaaskii iyo batroolkii.
Marka taa iyadaa si loo gaaro waa inaan lugaheena ku istaagnaa. Lugaheena saan ku istaagnana dowlad shaqaynaysa oo dadkeedii taageero ka haysata ee dadkii ay lugaha ku dhegan yihiin oo dad yara ay ka fekerayaan waxa markaa maalinta hor yaalla waxay tahay arrin aada loogu qoslo.
Cabdirashiid, adigoo mahadsan, markaynu soo qaadano qaraxii ugu dambeeyey ee Hotel Aljasiira ka dhacay, baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay oo keenay dhimashada faraha badan ee 10-ka qof ka badan iyo dad ku dhaawacmay oo afartameeye ku dhow, iyadoo dibna ay usii dhinteen oo isbitaalka Madiina dadkii la keenay ee dhaawaca ahaa qaarkood, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, ay haddana kusii dhinteen. Baabuurtaasi ma aanay soo duulin oo intay soo duuleen hudheelka ma aanay kusoo dhex degin, wadday soo mareen, meel baa lagaga soo buuxiyey waxyaabahan qarxaya. Dowladduna intaa waxay tidhahdaa had iyo jeer xoogga ugu weyn waxaanu saaraynaa sidii nabadgelyadaanu wax uga qaban lahayn. Intaa baabuurku uu haddiiba uu ka badbaaday markii lasoo buuxinaya waxyaabaha qarxa lagu soo xidhayay, haddiiba ay ku guuleysteen qolada soo buuxisay ee kusoo xidhay waxyaabahaasi hoteelka, mar intaa ay u soo socdeen Meel walba Xamar waxaa la yidhahdaa ciidan baa jooga oo fadhiya, oo jidgooyooyin dowladdu ay ciidamo dhigtay ayaa jooga. Maxaa keenaya in meeshii ay doonaan Shabaab baabuurtoodaasi oo waxyaaba qarxa ay ku jiraan inay la tagaan, ama xafiis dowladeed ha ahaato ama hudheel dad shacabihii uu leeyahay ha ahaatee?
Nin Soomaaliya waxaa laga hayaa gudun yahay iba goyseen haddaan gabalkay Ku jirin.
kugu jirin.
Waxa weeyaan Shabaab iyo nabadiidka iyo kuwa doonaya ee ka mastayrsan caasimadda Soomaaliya horumarka ay tigsanayso iyo sida maanta loogu soo higsanayo iyo dowladnimo Soomaaliya oo caga dhigata, kuwa doonaya inay baabiyaan waa iskaashi bay leeyihiin, ama ha ahaadeen Al-Shabaab ama xoogo kale ha ahaadeen. Dadka Soomaaliduna haddayna isyeelyeelayn way iska warqabaan. Magaalada Muqdisho dadka jooga way iska warqabaa iyo gobolladaba. Waxaa loo baahan yahay arrintaas iminka dowladdu gunti dhijis bay ku jirtaa arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Madaxa ciidamada Soomaaliya General Saacid, ciidamada booliiska, waxa uu ka sharqamayey mar uu hadlayay, waxaanu ka hortagnay intaasoo program ama barnaamij oo ay wateen nimankaas oo inay wax ku yeelayeen rabeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan dowladdu ay qabatay ama ciidanka ammaanku ay qabteen dadka looma wada sheego, laakiin kayskan ama arrintan iminka Jaziira ka dhacday waxay ahayd arrin fikatay oo runtii kamana hesheen Shabaabna kuwa guuleysteen haddaanay gacan siin dad kaleeto ama u fududeeyey inay arrintaa ku dhaqaaqaan. Weliba waxa uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu mudane Cabdikariim Guuleed maruu hadlayay, waxay ciidamada ammaanka oo hoteelka iyo meelaha ilaalinayay waxay ka hortageen mishinkii ay wateen dadkaas ama waajibkii ay rabeen inay fuliyaan oo ahaa only maaha inay qarxiyaan iyo ciidamadan dilaan, dadka hoteelka degan ee Soomaaliyeed ee u yimid wadankooda dibadda uga yimid ama kuwa deganba in ay halkaa ama ku gumaadaan ama ku qafaashaan. Marka ciidanku ma seexane, waa fashilay arrimahaas. Laakiinse waxaa jirta wax walba perfect lama oran karo, oo dowladdu waa inay qirataa laftigeedu in everything aanay perfect ahayn oo waxyaabo badan ay ka, laakiin arrintan iminka dhacday waxay sii baraarujinaysaa xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhisan in aanay arrinta dhayalsan ee dhibaatada ka jirta Muqdisho iyo dhibaatooyinka ay ku hanjabeen Shabaab inay samayn doonaan magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kale inay arrintaa ka ballaaran tahay.
Cabdirashiid, haddiiba ay bartilmaameedkii ay doonayeen in ay qarxiyaan Shabaab, iyadaana sheegatay oo tiri annagaa ka dambeynay, ay ku guuleysteen oo baabuurka sidii ay u soo wadeen ay hudheelkii ay doonayeen ay ku qarxiyeen, soo ma aanay gaadhin ujeeddadii ay lahaayeen?
Waa run inay ujeeddadaas qayb ka gaareen, laakiin anigu ma oran ujeeddadii lahaayeen dhan bay gaareen. Ujeeddadii ay lahaayeen qayb bay ka gaareen oo dad baa dhintay, intaasoo dadana way dhaawaceen oo maanta isbitaallada ayay noo yaalaan magaalada Muqdisho, qaarna dibadaha baa loo qaadaya. Marka laakiin waxay arrintaa tahay arrin na gelinaysaa diilaha in aanu isku duubnaano, la kiciyo, la abuuro waxa la yidhahda awareness campaign ama olola magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kale loo diyaar garoomayo. Waxaa caddaatay muddo sanadaha dabadeed haddii dowlad noo jiday magaalada Muqdisho in aanay nimankan joogsanayn ilaa ay dowladda iyo iftiinka noo shidan ay damiyaan. Si taa looga hortago waxaa loo baahan yahay dadku in tallaabooyinkii la qaadahayay iyagoo dhinacooda ka socdaan, tallaabooyinkii iminka aan anigu ka dhawaajiyey halka oo ay ka mid tahay disarmament, demobilization, hubka laga aruuriyo dadka ama Muqdisho ha ahaato ama deegaanada kuwa ama dalkoo dhanba, magaalo kastoo Soomaaliyeed iyo tuulooyinka iyo baadiyaha hubbaa ku xaas. Waxaa naga caawin kara beesha caalamka, wadamo badan baa hubka laga dhigay, gobollo badan oo Soomaaliya baa waxaa runtii dadku ku guuleystay inay ilaa xad hubka iska aruuriyeen. Waxaa ka mid ah wadankan Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ogsoonahay dhibaatooyin badan markay soo mareen, gaar ahaan dagaaladii sokeeye dhexdooda ama ka abuurmay, in maamulkii President Cigaal ee ka jiray Hargeysa uu hubka ka dhigay ama hubkaas dadku xoog loogama dhigina ay iska keeneen, waayo hubka qofka haysta dadka haysta ayagaaba isku layn karaa. Puntland baa ka mid ah oo ilaa xad hubka la keenay, laakiin aan sidii loo baahnaa la aruurin. Deegaanada gobolada dhexe laftigooda hubka dadka gacanta ku haystaa kuwa dhibaato isugu geysta male, dhulkan Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo Eelusunna ay ka taliyaan, Beledweyne sideedoo kale.
Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo hub xoog leh ayaa yaalla ilaa iyo Jubbooyinka iyo Jubbaland. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay mashruuc la yiraahdo mashruuca hubka dhigista Soomaaliya. Waa in dowladdu maanka ay ku haysaa fulisaa, shacabkana la yiraahdaa wixii ka bilaabma haatan waxaa loo kala baxayaa dad shacab ah iyo dowlad iyo ciidamo ammaan.
Waayahay, markii taasi
Ciidamada ammaankuna ay noqdaan kuwo aan dadka ku tuban oo aan u hajamin, waayo dadka qaarkood marka horeba hubka waxay u qaateen khatar uga imaanaysa ciidamadii Soomaaliyeed. Marka ciidamada laftigooda waa inay isu arkaan inay yihiin dad kuwa ka soo baxay dadweynaha oo ciidankii shacabku lahaa ah.
waa hagaag. Telefoonka ayaynu daawadayaasha aynu siinaynaa. Bal waxaanu iminkana u soo gudbinaynaa daawadayaasha in laftigoodu barnaamijka la socda ay telefoonada wixii feker iyo su'aalayana ay ka qabaan barnaamijka aanu kaga hadlayno dhibaatooyinka nabadgelyad la-ida ee magaalada Muqdisho ka taagan iyo ururka Shabaab oo isagu markii uu doono magaalada Muqdisho ilaa iyo iminka aada moodo inuu ku guuleysanayo wixii uu doono in uu ka sameynayo, marka la eego weliba dhacdadii ugu dambeysay ee hoteelka Jasiira. Hallo, telefoonka ugu horeeya.
Hello.
Hallo,
Hello, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullaahi. Soo dhawo, magacaaga meeshaad ka hadlayso?
Walaal, magacayga Deeqa la waa idin salaamayaa adiga iyo wiilka kula fadhiya.
Deeqa, xageed ka soo hadlaysaa?
Ee London, walaalo.
Haye, waaye, soo dhawow Deeqa. Barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Si wanaagsan.
Haye, su-aal baad soo jeedinaysaa mise talaad soo jeedinaysaa?
Walaalo, kale iyo su'aal baan soo jeedinaya insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan aad ugu xumahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka labaad oo ah mid loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidanka Soomaaliyeed, wax badan bay qabteen.
Hallo,
Dad waxay yidhaahdaan yani ciidanka ma shaqeeyaan ama ciidanka saameeye. Ciidanka haddii aysan ayaga aysan intaa Muqdisho qof walba, because Muqdisho waa meel uu kusoo duuday cadow Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Ma ahan yani mararka qaar waxay u kala baxaan ciidanka in yani uu ilaaliyo meel lagu soo duulin oo kale, waa in tuugada iyo waxyaabaha saas oo kale ay ilaaliyaan. Laakiin Muqdisho waa ciidan caalami ah oo argagixisa la yidhaaho uu kusoo duulay. So khatar walba dhacdo waxaa ka muhiimsan khataraha ay ciidanka amniga ay hor istaagayaan. Marka waxaan oran karaa khataraha ugu yar waaye khataraha ka dhaca magaalada Muqdisho. So ummadda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa mar walba inay dhiiro geliso ciidanka Soomaaliyeed. Waa kuwa ayaga dhimanaya oo xalay meesha dadka ugu badnaay meesha ku dhinteen ayaga ahaayeen, ayagoo dhaawacmay badbaadinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u baaqaya in ciidanka la isgarab taago. Qof walba Soomaaliyeed wuxuu ku faani karaa wadanka Soomaaliya meelaan ahayn ma lahan. Hadday nabad ka jirto asaa ku faani kara, hadday nabadgelyo ka jirtana asaa dadka ugu hooseyn doona oo yacni uusan dadka kale uusan la hadli karin. Marka aad baan u salaamayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada oo yacni khataraha yareeyaan. Ummadda Muqdishona waxaan leeyahay dadka ku dhex dhuumanaya ha iska qabtaano, dhibka ugu badan maanta ay ku haystaa. Aad baa umahadsantahay, wadin salaam.
aad baa Deeqa u mahadsantahay. Waa hagaag, aad baan waan filayaa ciidankuna intii dadaalkooda maanta waa ay leeyihiin sida aada sheegtay. Cabdirashiid, marka ciidanku ay dhibaato xagga dhaqaalihii ay ka haysato, sida lagu soo arkay meel badan oo caalamka ka mid ahba, waxaa laga yaabaa ninka askariga ahi markii aanu mushahar dowladdiisu aanay siinaynin amaba kuba filan amaba mushahar ba aan la siinaynin, in gacansaar ay la yeeshaan ciidamada kale ee cadowga ee dowladda, sida aad sheegaysay, kasoo horjeeda ee burburinaya. Markaa sow qayb kama noqon ilaa ciidanku uu jeebka ka madax banaanaado oo uu maskaxda ka madax banaanaado, markaas ayuu fulin karayaa waajibaadka laga doonaya inuu fuliyo. Lakiin hadduuna jeebkii iyo maskaxdii midna aanu ka madax banaanayn, waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qayb ka noqdo ama u fududeeyo cidda doonaysa inay dhibaato ay ka samayso magaalada Muqdisho.
Wax la qaran kara ma aha runtii. Muddadii anigu ilaa iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ilaa hadda dowladda waa la soo shaqeynayay, waan ka warqabaa. Ciidan badan baa la qoray. Ciidankaa badanoo la qoray waxay badanaa u kala tageen waxay ahayd taakulayn la'aan ama xagga waxay u baahnaayeen taakuladii, ama sidaa u sheegtay xagga jeebka ama gunadii la siin lahaa ama mushaaradii la siin lahaa. Dhibaatooyin badan oo dhaqaalaan dowladda markaa haystay. Haatanse Alxamdulilah, dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in la sikuur gareeyo, la helo in tababar wanaagsan la siiyo oo dalka gudihiisa hadda ay ku dhammaysteen qaybtii koowaad, dharkii loo dhammaystiro, cuntadii loo dhammaystiro, mushaaradiina la siiyo. Marka ciidamadan waxay horseed u yihiin iminka bilaabmay ciidamo qaran oo soo socda.
Waayahay, telefoonka xigaha ayaan siinaynaa. Hallo, hallo.
Hello.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waxaan rabay inaan waan idin salaamaya adiga iyo Ambassador Cabdirashiid. Salaad kadib waxaan rabay tale iyo maaragtay su-aalbo. Yani waxa dhacaya waa adduunyadii ka dhacan, waa intii dhimata Allah unaxariis, intii dhaawacane. Waxaan isdhihi karnaa wadanka hadda waa iftiin ayaa la dareemay, dadkii maaragtay maxay ahayd farxadii dareemayaan in maanta maxay ahayd wadankii xoogaha uu soo hagaagayo. Markii rajadaas xoogaha wiigag ama aan waxaan dhihi karaa bilaba aan haysano, in haddana isla meeshii aan arkayno waxyaabana naxdin geliya ama qofkii shock ku rida ama yani mafahantay dib u celiya in maaragtay la dhihi karo. Marka ciidanka dadkii waxay noo sheegeen dadka qaarkood oo ka tegay diasporada ay tageen markay wadankii tageen in ciidanka naftarkooda dishibliinkii iyo maaragtay akhlaaqdii inay maaragtay maxay jidadka la taagan yihiin maaragtay sida qaadka iyo waxaas maaragtay. Marka yacni ciidanka in ayaga xataa aada loo dhiso oo la habeeyo miyaysan ahayn oo horta akhlaaqdooda iyo maaragtay si loo ogaado ama dadkani shacabka kalsooni ay ugu helaan ayaga in horta laga arko wax wanaagsan inay noqdaan. Sideese maaragtay maxay ahayd looga bixi karaa waxaan mar kale inaysan dhicin oo ay soo noqnoqdeen? Waxaan garan karnaa maalin kasta dawladda way diidaa inuu maaragtay ammaan xumo uu ka jiro caasimadda Muqdisho. Sidee looga bixi karaa? Ambassadorka talooyin fiican uu dhiibo waan dhegeysanayay, laakiin maxaa juhdigan ilaa intuu qaadan karaa? Maxaase laga fili karaa xukuumaddan cusub ay ka duwanaan kartaa midda hadda jirto? Mase u tahay tusaale xukuumadda cusub oo soo socota waxaan dhacaa inay tan hadda dhacday inaysan macnaha ku guuleysan inuu macni wanaag ku yimaado?
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Haye, intee ilag bay qaadan karaysaa ama sidee baa lagaga bixi karayaa uu yiri, waayo way soo noqnoqotay, in badan bay soo noqotay. Dowladda cusub maxaa laga fili karaya adoo soo koobaya?
Walaalkayga soo hadlay aad buu u mahadsan yahay runtii, isagana ajiibay runtii arrinta oo ah dowladda cusub iyadoo ku soo qaadanaysa waayo aragnimo ama duruus dowladdii ka horreysay ama dowladihii kumeel gaarka ha ahaaday oo ka horreeyey. Adduunyadana wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahda continuity, waxa la yidhahdo qofba qofka ka horreeyey halka uu gaarsiiyey ayuu sii wadaa oo ku daraa, habda meeshii uu joogay ayuu kusii daraa. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda Soomaaliya ee iminka cusub ee dhalatay ee la abuuri doono kabinetkii iyo golihii wasiiradu inay higsato dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dibaddu waanu soo xirnay, waana hagaagsan tahay, laakiin dibaddii waxay u baahan tahay taageero inay ka hesho gudihii kolba sidaa ka tahay, oo gudaha haddaadan khalkhal dalkaaga ku jiro dee dibaddii keliya sawir wanaagsan kama bixin kartay mar kaleeto. Marka guushii aanu ka soo hoynay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo hogaaminayso Madam Fawziyo, aanu ka keennay meelo fara badan, ama cunaqabatayntii ciidanka ha laga qaado ama wadamada investmentiga gashanayo China iyo European Union iyo dalalka kaleta aanu soo jiidno. Haddii aanan gudihii ka hagaagsanayn dee dibadda wax kama ahaan karno. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Dr.
Waayo, su'aal gaaban baan ku weydiinayaa adoo soo ururinaya.
Cabdiweli dowladda Dr. Cabdiweli ee iminka lagu dhawaaqay inay dhammaystirto tallaabooyinkii loo baahnaa oo nabadgelyada iyo maamulada dalka dhisantii sidii uu ka sheegay baarlamaanka markuu ka hadlayay ra'iisul wasaaruhu.
Waa hagaag, waa yahay. Waa hagaag, Waa rajaynaynaa. Dowladdu in badan waxay la hadashaa, ama gobolka Banaadir ha noqoto ama dowladda sare ha noqoto, shacabka Soomaalida inuu gacan ka geysto taageeridda nabadda ama qayb ka qaadashada nabadda. Ilaa imika adna waxa aad sheegtay in shacabka looga baahan yahay in laftigiisu uu arintaasi qaybtiisa uu ka qaato looga baahan yahay. Arrintiina waxaad moodaa inaanay sidii loogu talagalay ama la rabay aanay u shaqaynayn. Shacabka ama cabsi ha ku kalifto in dowladda ay la shaqeeyaan, amaba ha u arkeenba in dowladdu laftigeedu aanay ka ahayn arrintan in ay xooga saarto, sababo kaleba ha u ahaatee. Maxaad odhan lahayd markaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, adigoo soo koobaya?
Waxaan si gaara ugu hambalyanayaa shacabka magaalada Muqdisho oo dhibaato badan ay ka soo gaadhay dhibaatadiinkii iyo colaadihii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhowaanahanba ay ku hayeen argixisnimada ururada nabadiidka. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa maayarka Muqdisho Mudane Tarsan iyo maamulada ka jira 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho ka kooban tahay hawsha lixaad kale ay hayaan. Arrintaas si loo laba jibaaro Oo laba loo laba dadweynaha magaalada Muqdisho waa in la isku soo saaraa banaanada oo mudaharaado guri gurina loo baaraa magaalada Muqdisho. Dadka hubka haysta godadka ku xabaalay hubka laga soo guraa, dadka madaafiicda hubka laga soo aruuriya. Conis Stadium iyo garoonka kale oo Muqdisho Stadium oo la dhisay hubka la isugu keenaa, dabeedna hubkaa la gubaa oo la isugu geeyaa banaanka xeebta Liido.
Waa hagaag, waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaana si gaara ugu hambalyaynayaa dowladda Soomaaliya hawsha atay ka geysanayso.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisiid Seed oo diblomaasiga Soomaaliyeeda, isla markaasna safiirka wareega ee Soomaaliya. Barnaamijkii xulashada toddobaadkana intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca farsamada waa Cabdisamad iyo Maxamed Yare, anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinaya. Ambasadore, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkiina intaa ayaanu kusoo gabagabaynana. Intaynu mar dambe kulmi doono, tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.